Yaa dilay marxuum Cabdinaasir Dahable, wiilkii Isaaq ee Sacad Muuse ahaana shaqaale ka tirsan hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya ee xalay gurigiisa lagu ceejiyey? Falkaas yaa ka dambeeya? Laama amni ha ka sugin, cid kalena ha ka sugin, anaa jawaabta ku siinaye. Balboosoo waaye aragaa ahayd iyo ma ihidna adaa lagaa sugaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Saaxiibo badan oo ku leeyahay reer Somaliland waxay soo qoraayaan: Xamar dadkaa lagu ceejiyaa, dadkaa lagu dilaa, shirqool baa ka socda, dadkaa dhiig miirataa joogta. Dhegeysta, dhegeysta. Caawa wiilkaas horta marka hore waa u tacsiyeynayaa ehladiisa iyo qaraabadiisa, isagana waa u duceynayaa, jannadii Fardowso Allaha ka waraabiyo. Cadaalad inuu u baahan yahay inuusan u baahnayna kama mirmeyno, waa muwaadin Soomaaliyeed, cadaalad buu horta u baahan yahay. Raggii dilay in lasoo qabto, ma lasoo qaban karaa? Waa horta waxaan rabaa caawa runta inaan isku sheegno. Baraha bulshada warkaas baa hadda qabsaday, ra-iisul wasaariyaa ka hadlay, dowladdii dhan baa ka hadashay. Soo dhawaada Soomaaliyeed. Horta wiilkaas waa nin Isaaqa oo Jibriil Abukara oo wax ku soo bartay dibadaha, halkaana shaqo ka haya, agaasimo waaxid inuu yaan jeclaa oo civil aviation ka tirsan. Meesha lagu dilay dabka maaha, Kaaraanna maaha, isagoo Afgooye u socdana lama dilin. Gurigiisa uu ku dhow xayndaabka aeroboorka Aadan Caddaa lagu dilay. Waa goob amnigeeda sida loo ilaaliyo aada yaabaysa. Horta meesha lagu dilay waaye. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas dilkiisa in ay ka dambeeyeen qolya uu soo dirsaday Muuse Biixi, dilkaasna ay fuliyeen. Horta ninka la dilana waa Isaaq, waa awal, waa Sacad Muuse. Muusena intaasu horta leeyahay waa ninay qaraabo dhow yihiin. Cidda dishana waa qaraabada kale leh. Maxaa been laisugu sheegaya? Walow aan faahfaahin doono qorshahaas muxuu ka dhashay. Waa marka maalmaha waxaad la socotaan hawada Soomaaliya muran xooggan baa ka taagan. Wiilkanna waa shaqaale ka tirsan civil aviationka. Muusena raadi all radio oo hawada lagu qasaayo keena, micnaha oo hawada lagu walow hadda hawada laga saaraba. Waxay noqota marka wiilkan waa wiil Isaaqa, qolihii Muuse qasaayey ee Xamar joogay ee ka kansal raadiyii hore buu horta ku jiray. Maadaama gurigiisa oo xayndaabka Aadan Cadde lagu dilay airportka, aniga waxaa aaminsanahay haddii suuqa xoolaa lagu dili lahaa ama dabka lagu dili lahaa ama biskoolad lagu dhufan lahaa, qolyaa u saari lahaa ama maba ka hadleenba. Soomaaliya munaafiqnimada hala iska dhaafa. Qaarkiin kuwa le Xamara fiiriya. Wiilkan aniga maanta haddii gurigeyga ceeje lagula qabto, qofaan aaminsanahay aniga qofaan Abgaalen ima dilin. Micnaha horta nin Gaal Jecelan iguma dilin gurigeyga, mid iguma dilin Dudublaa, mid kale oo Habar Gidiran iguma dilin, mid Isaaq iyo Diran iguma dilin horta ama Raxan Weyn ah. Gurigeyga yaa igu dili kara? Yaa keeni karaa? Weliba markaa xil haaya, weliba markaa aana hawada ku jiro waaya, yaa i dili karaa? Adigu siyaa ku dili karaa? Raguu aaminay oo Isaaq ah oo uu saaxiib ka dhigtay oo weliba qorshe kale oo dhinaca laga soo riixayo ku socday buu guriga geystay. Ilaahay horta runta naga garanaya, balse waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Raggaas baa dilay, qolkiisa jiif ku dilay. Qof qofaad geysata qof qolkaada jiifka is not easy. Ninkaan siyaasi buu ahaa dee, ba isma dili karo oo nin baahi heesa ma ah. Qof walba caamo maahanoo qof walba gurigiisii meeshuu jiifta geysan maayo. Ehel iyo qaraabo iyo sokeeye buu gacantooda ku maqanya. Waana wax niman Sacad Muusaa ay ka dambeeyaan oo Muuse Bixi u weyn. Waa garateen soo maah? Horta dilkiisa wiilkaas waa kaas. Laamaha amniga dee, laamaha amniga raggii ninkaan dilay maba joogaanba Muqdisho, waa dhoofeenba. Wiilkaan 2 maalin ka hor in la dilaaba suurtagal, 3 maalin ka hor markii la waayo uunbaa guriga loogu tegay. Ragga qorshahaas fuliyey ee mishinkaas ka dhex baxana tigid waa u jarnaa. Horta lama soo qabanaya ani say ila tahay, ama uun Hargeysa laga dooni karaa? Waa maya. Lafta nagaasoo halkaas ma jiraan, ha ku sheegin. Waaya, cadaaladiisa sida lagu heli karo waay. Marka aniga waxaan qabaa cadaaladiisa Muuse Bixi ha laga jariyo. Waa garateen soo maa? Ilaahay ha u naxariisto. Kolley waxaan usoo gala caawa oo wiilkaan aan u jeclaysta inaan kaga hadlo dadka Soomaaliyeed inaan la madadaalin oo la mashquulin oo siyaasad dhanka cirka ah aan loo dirin. Xamar in qof lagu dilo Xamar aad bay u adagtaha. Horta Birmada Xasan Sheekh baa yaa iyo Mahad Salaad baa uga ducaynaynaa. Horta Ilahay ka sokow uga mahad celinaynaa. Xamar dadka joogay 40 milyan iyo bara waxay aaminsan yihiin magaaladan waxaan soo xasuusanay kuleeyihin waagii maxaakiinta.
Soo marin amniga Xamar joogo, anigu ma joogeenba Xamar. Xamar hoteelaa la galay, hebelaa la dilay, qaraxaa dhacay, ma maqashay adig? Xamar waa nasatay, waa la isfahmay, Xamar barwaaqay ku jirtaa. Iska dhaaf airport in qof hadda Xamar kalema celin karta qaraabo Sacad Muuse oo isdilaysa mogta. Xamar niman Habar Jeclaa oo Suulmado oo isdilaya ama niman Sacad Muuse oo isdilaya, Xamar shaqadooda maaha. Hadda ka horaa idin sheegay, qoys qoys iyo qaraabo iyo annaga kama shaqeyno haddaan reer Xamar nahay ama reer Muqdisho. Marka ragga reer Somaliland le Xamar dadkaa lagu ceejiyaay, intaa lagu sameeyaa, intaa lagu dilaaya, niman yahow, mid baa idin leeyahay. Horta Xamartaa idin sheega waay. Midda kale, Isaaqoo laba un mid soo gala. Qofkii idinka baxo ee xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo ama agaasimo noqdo ama shaqaale dowladda noqdo rayidka ah, falaysa minaa waayo, nagama tirsana. Hargeysa iyo Burco iyo Borama ma imaan karo iyo Gibiley. Hadduu imaado liintuu cabayaa iyo wiil baa naga maqan kusoo labadaas mid ku tawfiiqa. Haddii wiil idinka maqanya, koonfurta idinkaga maqan yahana, macalinka hadda Jilib jirana hadda soo baafiyo, wiil baa naga dhuma dhaha. Qofkii Xamar imaada naga mid maaha, nagu diin maaha, nagu dhaqan maaha, nagu dowlad maaha, baasaboor iyo sharci uu watana kagama soo degi kara meeshaan. Geeridiisana waa annagaa leh, noloshiisana annaga ma lihin. Isaaqan noogu horreeya. Isaaqow, bal meel kusoo tawfiiqa. Waan idin salaamaa, bye bye.